Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin. Arrimo badan oo ku saabsan lacag. Waan ogahay Soomaalidu, gaar ahaan kuwa Maraykanka jooga, lacagta aaday u jecel yihiin. Reer Minnesota, war fiican ayaan idii hayaa oo ku aadan child tax credit oo gobolka tii uu bixinayay, stateka Minnesota uu bixinayay, iyo sidoo kalena dhinaca federaalka senator ka mid a senatarada Maraykanka uu soo jeediyey lacagta ay federaalku ku bixiyaan tax returnka ilmaha oo 2000 ah in la kordhiyo. Imise ayuu doonayaa in la gaarsiiyo? Bal aan dib idii celiye, xilligii coronaviruska lacagihii stimulus checka oo 1400 ahaa ma heshay mase ma helin? Haddii aadan helin, IRS-tu hadda waxay leedahay dadkii aan helin lacagtaasi waan usoo diraynaa. Goormo ayaa lasoo dirayaana sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Waan ognahay appkan la yidhaahdo Zelle oo lacagaha la isugu diro bangiyada, Zelle oo dadku hagbadda dhalinyaradu isugu diraan amaba ayuutada sidaa rabtide, ama qofku hadduu rabo ehelkiisa ama saaxiibadiisa inuu lacag gudaha Maraykanka isaga diro. Haddaba appkaasi iyo toddoba bangi oo wada shaqayn kala dhexayso ayaa dacwad dowladdu ay ku soo oogtay. Dacwadda lagu soo oogay maxay tahayna sidoo kale waan idinla wadaagayaa, balse marka hore aan ku hormaro dhinaca gobolka Minnesota. Reer Minnesota, warkan si fiican u dhegeysta, adinka oo keliya ayuu idin quseeyaa. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, isagii Kamala Harris markii doorashadii ay ku guuldaraysteen, lama horaan waa cawska jilaale, dib ayuu ugu soo laabtay xilkiisii guddoomiyenimada ee gobolka Minnesota. Ayaa hadda Arbacadii lasoo dhaafay waxa uu ku dhawaaqay arrin wadanka aan ka jirin oo gobolka Minnesota uu noqonayo gobolkii ugu horreeyey ee sameeya. Arrintaasina waxay la xiriirtaa lacagta child tax creditka ee gobolka uu bixiyo. Sanadkii lasoo dhaafay waxa uu saxiixay gudoomiyaha gobolka sharci la yidhaahdo the Tax Credit Bill amaba the Tax Bill oo dadka gobolka Minnesota child tax credit lagu siinayo. Waa tii Walz checks lacagiha lasoo dirayay ooba qaarkood la siiyey. Marka stateku waxa uu leeyahay waxa aan samayn doonaa wax la yidhaahdo Advanced Child Tax Credit. Macnaheedu waxa ay tahay sanadkan marka aad canshuurta xaraynaysid, sanadkan dhammaaday canshuurtiisa marka aad xaraynaysid, waxa aad dalban kartaa sanadka soo socdo lacagtii stateka uu ku siin lahaa ayaad dalban kartaa. Marka waa lacagtii sanadkii dambe aad heli lahayd oo caruurtaada lagugu siin lahaa ee child tax creditka ayaad sii hormarsan kartaa. Haddii aad rabtana waa iska dhaafi kartaa oo tan sanadkan oo keliya ayaa xarayn kartaa, midda kalena sanadka dambe ayaa sugi kartaa. Haddaba sidee arrintan u shaqaynaysaa? Sanadkii lasoo dhaafay waxa ay gobolka Minnesota ay sheegeen in 223,000 ay ka faa'iidaysteen oo qof child tax creditka, lacag 562 milyan ay bixiyeen. Isku celcelis ahaan qoys kasta.